Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa mar kale keentay Muqdisho dad qaba dhaawacyo kala duwan oo halis ah, kuwaasoo waxyeelo kasoo gaartay dagaalada weli ka socda Laascanood. Horey sodomeeye kale oo dhaawacyo ah ayaa la keenay isbitaalada ku yaala Muqdisho ayaa lagu daweynayaa. Dhaawacyadan cusub ee la keenay maanta haddana isbitaal Madiina ayaa la geeyay si halkaasi loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Waxayna hay-addu sheegtay inay gurmad u sameyneyso dadka sidaan oo kale u dhaawacan ee Muqdisho ay soo gaarsiiyaan. Goobjoog waxaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, agaasimaha guud hay-adda maareynta musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha caafimaadka hay-adda, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdulaahi Qaran, ahna sarkaal ka tirsan hay-adda maareynta musiibooyinka.
Tan iyo markii ay hay-addu soo gaartay in xaalad deg dega ay ka jirto magaalada Laascaanood, wuxuu guddoomiyaha hay-adda Mudane Maxamuud Macalin nagu amray howlgelinta xarunta howlgallada gurmadka deg dega ah. Xaruntaasi oo isla markiiba bilowday inay isku duudo dhammaan gurmadka la heli karo markaa, iyada oo 7 diyaaradood ay hay-addu u dirtay magaalada Laascaanood, 5 ka mid ahna ay ahaayeen ay sideen shixnad daawo oo gaaraysa ilaa iyo 6 tan. Sidoo kale waxay hay-addu ku guulaysatay inay gaarsiiso 13 tan oo ah gargaar raashin ah. Waxay hay-addu hadda gacanta ku haysaa, hawsheeduna socoto, oo maalmaha ugu soo horeeya la gaarsiin doonaa magaalada Laascaanood shixnad gargaar oo raashin ah oo gaaraysa 300 oo tan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xarunta howlgallada gurmadka deg dega ee hay-addu ay xilliganba ku howlan tahay ururinta xogaha dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay iyo guud ahaan dadkii ku hantibeelay colaadda Laascaanood. Runtii hay-adda maareynta musiibooyinka, iyada oo kaashanaysa bahda gurmadka musiibooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waxaa ka go'an mar walba inay dadaal adag ku bixiso sidii ay uga jawaabi lahayd xaalad walbo deg deg oo ka soo yeera dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu Alle ugu baryay dhaawacyadan inuu caafimaad deg degaa siiyo, islamarkaana waxa uu xusay inay garab taagan yihiin dadkan, islamarkaana ay gurmad bini-aadanimo u fidinayaan.
Musiibooyinka qaranka oo runtii door fiican ka qaadatay wixii ka dhacay Laascaanood ay Somaliland ka geysatay, xasuuq ay ka geysatay oo gacan weyn ka geysatay, hadday tahay daawo, hadday tahay soo guridda dhaawaca dadka fara badan oo ku dhaawacmay soo gurtay, welina ay u heelan yihiin inay maaragtay ay u gargaaraan dadkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo golayaasha labada gole qarankaba. Aad baan ugu mahadinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaq guddoomiyaha hay-adda iyo agaasimayaasha iyo maaragtay howlwadeennada hay-adda musiibooyinka qaranka. Waanuna ku boorinaa si ay had iyo jeer u garab taagan yihiin musiibadii ku dhacda ummadda Soomaaliyeed. Waa musiibo qaran loona baahan yahay in ummadda la isgarab taago. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.